Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale, meel kale, magac kale iyo magaalo kale. Maantana waxaynu joognaa magaalada la yidhaahdo Ulm. Waad garanaysaan, waa magaalada Albert Einstein. Kuna soo dhowaada. Horta yaana ilaabin la gala salafkii. Maanta waxaan ka bilaabanaa clipkeenna halkan. Insha Allahna waxaan soconnaa ilaa iyo suuqa bartankiisa, anagoo idinka warrami doona taariikh kasta oo magaaladan lahayd, mid hore, mid dhexe iyo mid hadda taaganba, iyo weliba dadkeedii caanka ku ahayd, sidii lajabinta la yaqaanay, dee lajabinta la yaqaanay ha ugu magac weynaado Albert Einstein amba ninka kale la odhan jiray Franz Homer, oo ninka maxay tahay Ulmer magaca la yidhaha uu ka yimid. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaad in badan iyo in badan xiisaynayseen magaaladan oo kale inaan idin geeyo. Ulm waxa weeye magaalo taariikhiya, waxaana weeye magaalooyinka ugu waaweyn Jarmalka ayay ka mid tahay.
Okay.
Halkan waxaa calaamadaha loo dhigay waxa weeye inaan gaadhiga lagu dhex wadin oo kale.
Dadka kaa dhawayse dhinacyada kalgaalkiyo doontuu kalgacalkuna dhamuu igaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaalyaa.
Saaxiibayaal, markaad magaalada dhex maraysaan, run ahaantii waxaad dareemaysaa ciyaalka tuulada way isku hadlanaa innagu. Maanta maalin aniga haddaad Ulm timaado, waa inaad si toosa u kala garataa, si toosa waa inaad u kala garataa. Yaa xataa buuligii baa halkaa taagan. Waxba war waxba aniga idin qarin maayo nimanyow. Geedkanna aan idin baro. Geedkan maxay tahay? Waxaa la Tannenbaum amba maxay tahay Christbaum baa la yidhaha sida caadiga ah. Waxa weeye geedkan waxaa la oolayaa halkan ilaa iyo markay bishu tahay bisha koobaad 22-keeda ayaa laga qaadayaa meesha. Inta ka horreysa wuu oolayaa. Saaxiibeel, waxaan joognaa maanta magaalada Ulm. Magaaladan Ulm waxaa qoraal ahaan lagu xusay markii ugu horreysayna adduunka laga maqlay 854-kii, waxaana buuggiisii ku qoray ninkii dalmareenka lahaa la odhan jiray Franz Humer, oo aba ah ninka magaca loo bixiyey magaalada Ulm iska leh. Yacni Hulmarkii iyaa waxaa loo soo gaabiyey Ulm. Bahalka naga dambeeyana waxaa la yidhaahdaa Ulmar, saan idiin sheegay. Taariikhdu markay ahayd, saaxiibayaal, 1181, waxaa magaaladan loo magacaabay boqortooyo xor ah, balse hoos tagta boqortooyadii Romaanka, taasoo aad ogeyd inay guud ahaanba Yurub ay maamuli jirtay. Boqortooyadanna waxaa la odhan jiray Free Empire, waxayna ahayd oo keliya magaaladan la yidhaahdo Ulm. Madxafkan Ulmarna waxaa la bilaabay 1377, kaasoo la dhameeyey 1890-kii. Dhismihiisu wuxuu socday 513 sannadood ayuu socday. Qarnigii 16aad magaaladan waxaa noqotay Protestant, waxaana qabsaday 1810-kii boqortooyadii la odhan jiray Württemberg, oo ah Baden Württemberg hadda meesha magaceeduba ka soo jeeda. Shakhsiyaadka ugu caansanaana wuxuu ahaa markuu halkan ku dhashay ninkii la odhan jiray Albert Einstein 1879-kii. Magaaladan dagaalkii labaad ee adduunka si xooggan bay ugu burburtay, marka laga reebo dhismaha. Dhismaha keliya ee ka badbaaday waxa weeye dhismahan. Waxaana la burburiyey magaaladan 1944-tii, waxaana burburiyey dagayuuradii xulufada ayaa dhulka dhigay magaaladan, balse Ilaahay amarkiisa waxaa ka badbaaday madxafkan. Iminkana saaxiibayaal, waxaan idinkala barayaa magaalada bal siday tahay, siday u eg tahay. Horta Ulmar waa kan hadda. Maxay tahay meeshan waxaa la dhigtay guryaha yayin baa la dhigay. Magaaladu sidan bay u egtay. Agagaarka magaaladu waa magaalo aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, qadiimiya, weliba leh xirfado iyo weliba dhaqamo kala duwan. Magaaladani waxa weeye mid saaxiiba. Bal halkan baynu gelaynaa, waxa lagu iibinayana waynu eegaynaa uun, because innagu ma iibsanayna dee. Waad u jeedaan saaxiibayaal, magaalada waxaa lagu iibinayaa wax kaste. Yacni lagu iibin maayo dhirta kiristaanka oo keliya, balse waxaa lagu iibinayaa wax kaste oo ma garanaysaa, yacni guryaha lagu samaysto. Flower market baana waxaanoo kale la yidhaahdaa. Waxa weeye islaanta yar iyo iyada halka soo fadhida daawan. Meel walba saasay u qurux badan tahay. Waxa weeye xataa carruurii meelahay ku ciyaarayeen baa lasoo dhigay. Waxa weeye adigu suuqyada maxay tahay wiiggaa la yidhaha, suuqa wiiggaa la yidhaha. Caadiyan dadkani maxay tahay waa dhaqankooda u leeyihin, waa dhaqan ay qabso, dhaqan ay leeyihiin weeye. Waxaan xaggaa inaan maro iyo inaan xaggan maro, xaggan inaan maraan door biday, waayo maxay tahay saasay u dhaqaaqsa bahasha khayr. Carruurta haddaad carruur haysataan, maxay tahay run ahaantii waad tusi kartaa. Waxa weeye waxaa lagu iibiyaa maryaha maxay tahay gacanta lagu sameeyey, agab kasta oo gacanta lagu sameeyey ayaa halka lagu iibinaya. Yacni wax warshada soo saareen laguma iibiyo halkan caadiyan. Waana maxay tahay wiiga, suuqa wiiga weeyaan. Saasuu cidhiidhi u yahay, saasay dadku maxay tahay u wada iibsanayaan meel walba.
Ulmarna waa kan waynaga sarreeyaa. Dherarkiisu waxa weeye 161 mitir weeyaan, iyo weliba 53 sentimitir bise la sheego. Ma garanayo 53 sentimitir meel ay ka keeneen. Ya xataa waxaa lagu iibinaya, waad ogjeedaan, waxa weeye maxay tahay, qaar Carab halkan ku iibinaya timirtii iyo maxay tahay xalaawaadkii iyo waxyaabihii halkan ku iibinayaan. Waad ujeedaan, halkan waxa weeye sidaa, xaggan waa sidaa, xaggan waxaa lagu cunaya maxay tahay cuntooyin iyo waxaasa lagu cunaya. Yaa waxaa la yidhi nin dameer xun iibsaday marbu dib u xaraashaa. Waa taasoo kale, saaxiibeel, waa dameertan yar. Dameertan yar waa waxa weeye carruurta loogu soo daawasho tago, iska daawasho yaa waa daawasiinaya. Waxaas maxay tahay wax weyn u arkaan. Yaa u sheegay maxay tahay annagu dameeray. Halkaana waxaa yaalla yani waxa weeye dhaqankii hore, dhaqankii hore weeyaan. Yani dhaqankoodii hore sidan buu ahaan jiray laga wadaa. Waxaan waxa weeye carruurtun baa lagu bahalaynaya. Ulmar, Ulmar wakaa Ulmar waxaan joogaa hoostiisa, balse meel walba meel walba way buuxdaa, meel walba way buuxdaa. Wataa waad ujeedaan Ulmar, waad ujeedaan. Dee kaamirad baa haddii kaamiradayaal la qabta xataa maxay tahay waxa weeye ma qabanayso meeshan. Yaa waxa weeye Ulmar waan bahalka noocaasa Ulmar. Yacni waxaan la soo dhigo dhani bannaan bay meeshan oo dhan ahaan jirtay, bannaanka ay ahaan jirtay. Hadda waxaa loo fasaxay inay dadku ku ganacsadaan. Yacni sanadkii hal mar baa sidan oo kale loo soo camiraa oo la yidhaahdaa maxay tahay ku ganacsada, waa idin bilaashe. Yacni maxay tahay wax lagama qaado, maxay tahay marka laga reebo laydhka, marka laga reebo lagama qaado wax kale. Yaa markaa waad u jeedaan, saaxiibayaal, run ahaantii maxay tahay meeshan way dheertay. Albaabkeedu waqti xaadirkan maxay tahay waxa weeye wuu furan yahay, laakiin ma gelaya anigu halkaasaa laakiin laga gelaya, waad ujeedaan. Balse maxay tahay run ahaantii waxa weeye aad iyo aad dhismo maxay tahay u qadiimiya. Waa bahasha socotay, way kaa saaxiibayaal, haddadaa way socotaa, dhismaheeda waxbaa laga bedelaa mar walba. Waad ujeedaan, hadda dhismihii ku socdaa. Waad ujeedaan, saaxiibayaal, weli dhismaha halkaa kaga socda weli, because maxay tahay waxa weeye haddaan maalin walba dayactir lagu samayn, de dhagxaanta intaa laaleega aad aragteen iyaa dee korka idinkaga soo dhacaaya. Waxaa la dhisayay meeshan, waxaa la dhisayay 513 sannadood iyaa gacanta lagu hayay oo aan maalinna laga faaruqin, saaxiibeel. Waad ujeedaan, saaxiibeel, magaaladu waxa weeye yani maadaama New Yearka soo dhow yahay, waad aragtaan, saaxiibeel, waxaasaa laga wada lulay magaalada. Run ahaantii waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay qurux badantay magaaladu. Keliya maaha, saaxiibeel, magaaladani run ahaantii magaalo qadiimiya, balse waxa weeye magaalo isku darsatay bilic, dhaqaale iyo weliba taariikh weeyaan. Yaa beriga hore alaabtan meesha lama soo dhigi jirin, balse 3dii sane u dambeeyey markii la bilaabay in maxay tahay mataqaanaa xiliyadan oo kale marka la jiirsiiyo dad gawaadhi, yaa waxaa la bilaabay hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan in dhexdooda la dhigo yacni maxay tahay bahalo noocaas oo kale oo madnoocaysa in gaadhigu ku dhex socdo magaalada. Waad ujeedaan, saaxiibeel, gurigaa qadiimiga iyo maxay tahay nolosha ka muuqata. Yacni waxa weeye noloshii looxaanta gurigan ku jira. Waxaa laga yaabaa gurigan taariikhdiisu maxay tahay inay ka ballaaran tahay wax walba. Waaba tan xilliga la dhisay gurigan. Gurigan xilligan baa la dhisay 900. Gurigan waxaa la dhisay 926kii iyo gurigaa la dhisay. Waad ujeedaan saaxib, 926kii iyo la dhisay gurigaa. Holiskaasaaba loo bixiyey magaciisa marta. Waad ujeedaan, saaxiibayaal, magaaladu say u egtay. Run ahaantii magaalada wadadeedu waxa weeye magaalo qadiimiya, magaalo waxa weeye xadaarada ka muuqato, magaalo waxa weeye degan oon maxay tahay buuq badan lahayn, oo aan sixmad badan maxay tahay lahayn. Caadi maaha Ulm. Ulm haddaad maalin ku nooshahay waxaad noqonaysaa ninka yarna maxay tahay soo gitaarka ugu ciyaaraya daawada. Maxamed, ein Euro gut, ein Euro gut. Wallah. Schön.
Schön, sehr schön.
Ja, sehr schön. Sehr schön. Warte. Ich mache auch was hier. Oh, sehr schön. Professional. Waan u cimaamadayaa saaxib, maadaama maxay tahay ya ha maadaama maxay tahay uu muusig nooga yar cisiiyey. Annana maxay tahay waxaan halkan waxaa la dhahaa Ulmar. Waxa weeye yungiska maxay tahay guriga dhalinyarta weeyaan. Gurigan waa guri qadiimi oo dhalinyarta maxay tahay la baraa. Maxaa la dhahaa, waxaa la baraa dhalinyarta, yacni taariikha iyo waxaas lagu dhex baraa. Dhalinyarta ku kulanta, waxyaabahan lagu ciyaariya, waxyaabahaasoo kale yaalla. Ya waxa weeye waa guri yar iska degan, guri yar iska degan weeyaan oo maaha maxay tahay wax saa u dhib badan.
In badan, saaxiibayaal, waxaad maqasheen meelaha lagaga dhunto, yani maxay tahay meelaha lagaga dhunto. Halkan weeyaan, saaxiibayaal. Halkan ma taqaanaan? Hadda way xidhantay. Halkan waxa ku qoran lama geli karaa ku qoran, balse halkani waxa weeye meelaha lagaga dhunto. Waxa weeye meelaha lagaga dhunto, maxaa la yidhaahdaa dee, qarax dagaalada, dee gantaalada, meelaha gantaalada lagaga dhunto. Godka ku yaacan ma maqshay? Godka lagu yaacayo weeyaan maalintii adkaato.
Maayo jees jees kama aqaane, been kulama jili doono, dunidana intaan joogo ruuxdani dartaa jeelan. Abidkay ku jari maayo, jacaylkaaga qarin maayo, jamashadana dayn maayo. Jees jees kama aqaane, been kulama jili doono.
Siduu jawigu u eegaya waad u jeedaan, saaxiib. Run ahaantii qorax dhici baa ka sii muuqda. Aad iyo aad iyo aad buu jawigu qurux badan yahay.
Were different manifestations of the same thing, a somewhat unfamiliar conception for the average mind. Furthermore, the equation E is equal mc square, in which energy is
Ma ujeedaan, saaxiibayaal? Saas u ekaa haddii la Albert Einstein aan ku ekaa, saas u ekaa dhaha. Wuxuuna dhashay, saaxiibayaal, kun wuxuu dhashay, waa kan, wuxuu dhashay 14-kii bishii saddexaad 1879-kii, Ulm buu ku dhashay. Wuxuuna dhintay, yacni kun wuxuu dhashay 18-kii bishii afraad 1955-kiina uu dhintay. Waana kaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Albert Einstein qiyaastii anuu i dharar leekaa. Waana ninkan. Wuxuu dhashay ninkani 1879-kii buu dhashay, wuxuuna dhintay 1955-kiina wuu dhintay. Haddaba ninkan waa ninka sameeyey curyihii, yani maxay tahay, qaacidada curyaha tamarta nuclearka, waana xawaaraha yani tamarta. Markaa ninkan magaciisu iyo taariikhdiisu waxa weeye nin iskuul kasta lagu dhigto ilaa iyo maxay tahay markaad eight ka gudubto, ilaa iyo markaad yani maxay tahay jaamacadda aad ku dhiganayso, waana la iska yaqaanaa. Balse ninkani inuu halkan ku dhashay, inuu maxay tahay taariikhdiisu tan tahay, inuu ninkaa yara gaabanaya dharar leeg ahaa, sidaa ku ogaada. Dadka gaagaabanna weligii ay leeyihiin inay caqli badan yihiin, ogaada. E waxay la mid tahay M iyo C laba jibaaran. Maxaa la yidhaha formulka? Waxa weeye xawaaraha weeyaan. Haddii baad Ulm timaadaan oo tiyaatar aad u baahataanna, saaxiib, tiyaatarka Ulm wakaa, waa guriga noocaa, saaxiib yaa loo dhisay. Xadhkahan aad arkaysaan hamoodina kuwii leydhka ee Hargeysa amba maxay tahay Muqdisho. Xadhkahan leydhku waxa weeye xadhkaha baalka loo yaqaano Straßenbahnka amba maxay tahay, maxaa la yidhaha, tramka weeyaan. Tramka waxa weeye xadhkiisa, yani korontadaas ku socda. Shimbirtayr magaceeda ha la soo sheego. Shimbirtayr baa magaceeda la iska rabaa. Saaxiib, dukaankan maalin haddaad lacag yeelato yaa super rosiya weeyaan halkan. Yani maxay tahay, waxa weeye waxaa yaalla saacadaha dadka Ilaahay wax siiyey dee, yaa Ilaahay wax siiyey. Balse qoftayda yaradna xabad yaro dahaba meelasha uga iibiyey. Xabadda deemankaa, saaxiib, ma iska qaadanaa nimayo? Daawo, 35,000 yaa la siinaya xabadda. Saaxiibayaal, waxaan u socdaa reer Burco kilibkoodii. Yacni maxay tahay, idinka kilibadiina waan idiin duubay, balse waxaa dhan reer Gaalkacyo iyo maxaa la dhahaa, reer Gaalkacyo iyo reer Burcood kilibkoodii baa hadhay. Marka ilaa ayaan magaranaysaa dee aan u duubo barnaamijkooda, ayagana qayb ka dhiga mataqaanaan. De inaan maxay tahay meesha ka tago lagama yaabo, xaafadiina tegima maayaba anigoon ayaga u duubin. Waa inaan horta ayaga u duuba, kabacdina waa inaan xaafaddii aadaa. Sidaa markaa weeye xaajadu. Yaa asalaamu calaykum reer Burco, reer Burco, waan idin salaamay. Dukaankeennii ayaan imid. Fadlan haddaad halkan soo gaadheen, share gareeya. Reer Burco, dukaankan waxaa lagu iibiyaa Horta qoryaa waa lagu iibiyaa kuwaas. Maxay tahay? Waxa weeye reer Mit wem redest du? Maxaad u duubanaysaa buu guri? Ma inaad shiisto dadka shiis garayso? Okay, reer Burcay, ninkaa waalan baa iga dhex galay cunsuriga iyo inaan isku ma garanaysaa, inaan ilaabino bahleyni baa yaalla meesha. Taa maaratan reer Burcoy, alaabtaa kale maaratan reer Burcoy, alla reer Burcoy, walaalayaal, waa bahleheeni. Yaa xayawaanka yarna waa lagu qalayaa. Seeftaa maxay tahay? Ciddii iskale ha loo doono. Balse reer Burcoy, alaabteennii waa meeshan taalla, alaabteennii waa meesha taalla, iyadoo noocba nooca. Yaa waad ujeedaan hirishka asaga laftigiisa maxay tahay? Aad iyo aad buu qurux badan yahay. Yaa waad ujeedaan reer Burcoy, soo xasaa idhahdeen.
Da gehen wir jetzt rein. Jeremy möchte sich sowas kaufen.
Waad ujeedaan qorigaa maxaa la odhan jiray horta? War Maxamed, haddaa PUBG-ga ciyaari jiray, qorigaa maxaa la odhan jiray? M16 maa la odhan jiray horta? Maxaa la odhan jiray? Ha, M64 baa la odhan jiray runtiis. Waxa weeye waa kala kacsan yihiin reer Burco. Wallahi waan idin hagaajiyey haddaan maanta. Sug, sug, sug. Alaabta reer Burco male. Ajajaja, wallaahi oo alaabta reer Burco waata de way taallaaye, way taallaaye. Laa ilaaha niyo mau gadaa artan daawo. Bismillaahi araxmaan raxiim. Tan iga sarreysa madaxa iga dhici gaadhay.
Oh my God.
Waxaa qalin baa la waxaa reer Burco ma qaataan. Waxaa qalin baa la waxaas waa ceeb, sharaf dhac weyn. Laakiin annagu taanu qaadanaa waxaa weeye tan oo kale iyo waxaanu qaadanaa bahashaa. Yaa gacan baa la dhahaa, gacan iyana naga kaa dhicin hadday naga takatay kugu dhahay reer Burco. Hag meesadan ciddi waxaan ujeeda bahashan maxaa la dhahaa, hagsadan ciddi qaadata, yacni gudintan ciddi qaadatana la soo raadiyo. War waad ujeedaa soo maaha? Mar kale iyadoo habeen ayaynu saaxiib u soo laabannay suuqii. Siduu yahay haddaba suuqu? Bal imankaynu yar gelaynaa suuqa, waan yar eegaynaa. La socod wanaagsan. Markaa qaybta labaad, waddadaasna xaggaasi ka baxdaa saaxiibayaal, waddadaa kalena xaggaasi ka baxdaa, waddadaa kalena xaggaasi ka baxdaa. Maalintaad halkan timaadaan ogaada inay ulumsantahay. Waad u jeedaan saaxiibeel, carruur haddaad leediin halkan baad keensan kartaan carruurtiina. Halkan waa waxa weeye, yani runta aad iyo aad bay u jili garaynayaan. Waad artaan say faamiliyadu faraxsan yihiin. Ya waad u jeedaan saaxiibeel, alaabta yar ma taqaanaan? Alaabta yar waxay qeexaysaa maxay tahay magaaladu say tahay. Yacni Ulmar hadda halkan joogna waa halkaa, halkaa weeye Ulmar. Laakiin magaalada intan xaggan bay naga xigtaa, intan kalena xaggaasay naga xigtaa. Saasaa loo ag taagan yahay. Waa waxa weeye, maxay tahay, waxa weeye.
Waxaan nanti leeyahay anna kaagran maaye, haweenoo dhan hadday adiga ugu horeeye waa inaan.
Waad u jeedaan saaxiibeel, habeenkiina suuqu sidan buu eegiyey. Waxa weeye waa deganaanshaha ka muuqda run ahaantii, aad iyo aad buu maxay tahay u qurux badan yahay. Waxa weeye magaalada dhexeedii rajowgu waa degan yahay, waa degan yahay nimayow. Balse waxa weeye waa inaad idina fogeysaan, meel walba aad ka dhicisaan, cid kasta aad u geysaan. Magaalada saan idin kala barayna dee waa inaad iigu mahad celisaan, because magaalada idin baray idaan weligin yaa lihin iman. Intan ayaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkeennii. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta iyo commentiga, marka laga reebo inaad aniga igu caddayso.